Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan waxaa ka mid noqon doona faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya qarax ka dhacay degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay ku geeriyoodeen askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Sida qaraxaas uu dhacay, howlgal culus oo ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose oo looga saaraya meelaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay inuu bilaabanayo howlgalka labaad ee Al-Shabaab looga saarayo meelaha ay kaga sugan yihiin. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar buuxa ku bixiyey in baaritaan deg dega lagu sameeyo askartii ku qornayd jeegboontiyada laga gaday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho oo dhowaan qarax. Xoge iyo siro badan oo la helay oo Somaliland ay doonaysa in weeraro culus ay kusoo qaaday, iyo gudoomiyaha gobolka Sool Somaliland ay kusoo magacday oo ciidamo aad u tiro badan la yimid duleedka magaalada Laascanood. Faahfaahinta guud ee gobolkaasi Sool iyo Somaliland oo keenaysa kaadhadhka codbixinta gobolka Sool meelo kamid a gobolka Gadana waxaa ka taagan xiisad xoogan oo udhexaysa maamulka cusub ee uu soo magacay Axmedoobe iyo maamulka halkaasi ka shaqeynaya. Aynu ku bilaabana qaybaha ugu horeeya ee faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax miino oo ka dhacay degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka aanu ka helno gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Marka, ayaa la sheegaya halkaasi inuu ku geeriyooday sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada NISA ee Soomaaliya. Waxaa halkaasi ku geeriyooday, Allah u naxariistay, Xasan Cusmaan Cali oo loo yaqaanay Taliya Kushgale, waxaana la sheegayaa halkaasi askar lala socotay isagana inay ku dhaawacmeen. Wararka aanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in sarkaalkan oo muhiim u ahaa ciidamada NISA ee Soomaaliya, howlgalladana ka fulin jiray gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxaa la sheegayaa in Al-Shabaab baabuurkiisa waxyaalaha qarxa ay ugu xidheen, halkaasna uu ku geeriyooday. Allah u naxariistay Xasan Cusmaan Cali oo loo yaqaana Taliya Kushgale ayaa la sheegayaa halkaasi inuu ku geeriyooday, halkaasi kula dhaawacmay askar ka tirsan ciidamada NISA oo isaga ilaalo u ahaa. Sarkaalkan oo muhiim u ahaa ciidamada qaranka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada NISA, ayaa waxa uu howlgallo ka fulin jiray gobolka Shabeellada Hoose, isaga oo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose howlgallo ka fulin jiray. Deegaanada uu sida gaarka ugu qarnaa ee howlgallada uu ka fulin jiray waxaa kamid a Janaale, Buufo Bacaad iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Halkan uu lafdhabar u ahaa ciidamada ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada NISA ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Baaritaano xoogan ayaa waxay ku soconayaan sida qaraxaasi loogu xidhay, iyadoo saraakiisha ciidamada ammaanka Soomaaliyana ay sheegeen inay baaritaan xoogan ku wadaan sida qaraxa loogu xidhay sarkaalka abuurkiisa si weyn loo waardiyen jiray. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka soconaya guluf xoogan oo ciidamada ammaanka Soomaaliya ay wadaan, waxaana la sheegayaa in deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose hadda uu ka soconayo howlgal aad u culus oo Al-Shabaab looga saarayo meelahay kaga sugan yihiin gobolkaasi Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay inuu bilaabanayo howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee looga saarayo meelahay kaga sugan yihiin deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saraakiisha ugu sareysa hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay inay u diyaargaroobaan guluf xoogan oo ah howlgalka labaad oo Al-Shabaab looga saarayo meelaha ay kaga sugan yihiin Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu amar buuxa ku bixiyey saraakiisha ugu sareysa ciidamada milatariga Soomaaliya inay u diyaargaroobaan guluf xoogan oo Al-Shabaab looga saarayo meelaha ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in howlgal si ballaaran oo isku xiran oo mar la wada qaadayo inay bilaaban doonaan. Sugaya ciidamo badan oo Afrikaan oo dhowaan la sheegay inay ka imaanayaan dowladaha dariska, kuwaas oo la sheegay inay ka imaanayaan dowladaha Jabuuti, Etoobiya, Kenya iyo dalka Uganda. Dowlado badan ayaa waxay si toos uga soo jawaabeen codsigaasi ee dowladda Soomaaliya u dirsatay, taasoo ku aadana in hub iyo ciidan ay siiso oo ay la qabato meelaha ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab. Waxaana la sheegaya in ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan Uganda iyo ciidamo kale oo ka tirsan dalka Etoobiya hadda inay gudaha usoo galeen Soomaaliya, iyadoo la sheegaya howlgal saf ballaaran in Al-Shabaab looga saarayo meelaha ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sidoo kale wuxuu amar buuxa ku bixiyey in baaritaan xoog lagu sameeyo, tallaabana laga qaado askartii ku qornay jeeboontiyada laga gaday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho oo dhowaan qarax uu ka dhacay. Baaritaan xoogan ayaa hay-adaha amnigu waxay ku wadaan askartii halkaasi waardiyaha ka ahayd oo qarax uu ka dhacay, iyadoo la sheegayo inuu bilowday isla xisaabtan weyn oo uu faray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan halkaasi inuu ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexaysa maamulka uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo maamulka halkaasi ka shaqeynaya oo hogaamiya gudoomiye Canjeex. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan halkaasi inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexaysa maamulka uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo weliba maamulka halkaasi ku sugan. Gudoomiyaha cusub ee uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland Cabdilaahi Shimbir iyo weliba waxaa la sheegay ciidan badan oo u wato inay dhowaan imaan doonaan gobolkaasi Gado. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay u diyaar garoobeen maamulka kasoo horjeeda ee uu hogaamiyo gudoomiye Canjeex, iyaga oo sheegay inaysan cagaha soo dhigi doonin gobolkaasi Gado, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Gareer Canjeex ee hadda xilka haya.
Waxaa la sheegay Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo oo ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, weliba gudoomiyaha gobolka Gedo, inay kusoo wajahan yihiin maalin dhow gobolkaasi Gado, iyadoo la sheegayo inay ciidan badan wataan, si ay la xogaan ay noo xaqiijiyeen. Xogtan ayaa waxay tilmaamaysaa inay dhowaan kasoo geli doonaan degmada Ceel Waaq oo ah degmada keliya ee Jubbaland ay gacanta kaga hayso gobolkaasi Gado, iyadoo la sheegaya halkaasi inay ciidan badan la imaan doonaan, sida ila xogaal ay noo xaqiijiyeen. Waxaa la sheegay Cabdilaahi Shimbir, Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo iyo Alqaadi inay halkaasi imaan doonaan oo ay gudaha usoo geli doonaan gobolkaasi Gado, gaar ahaan degmada Balaxaawe iyo degmada kale ee Garbaharey ee gobolkaasi Gado, si ila xogaal ay noo xaqiijiyeen. Gobolka Gedo waxaa ka taagan xaalad cakinaana, iyadoo la sheegaya halkaasi in ciidamo iska soo horjeeda oo ay kala wataan mas-uuliyiinta ku magacaaban gobolkaasi Gado inay dhowaan halkaasi imaan. Somalilandna waxaa la ogaaday inay keentay ciidamo aad u tiro badan duleedka magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Ila xogagaala waxay noo xaqiijiyeen in Somaliland ay keentay duleedka magaalada Laascanood ciidamo aad u tiro badan oo ay doonayso inay halkaasi weeraro culus kusoo qaado. Xogo badan iyo siro badan oo laga helay Somaliland waxa ay sheegayaan in Somaliland halkaasi ay keentay ciidan aad u tiro badan. Somaliland ugu magacaaban gobolka Sool iyo ciidan badan oo wato ayaa la sheegay inay yimaadeen duleedka magaalada Laascanood, oo sheegaya gudoomiyaha gobolka Sool ee Somaliland ugu magacaaban in dhowaan uu halkaasi ciidan badan aad u tiro badan keenay, isagoo la sheegaya inuu dhowaan soo gaari doono xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascanood, sida la xogaal ay noo xaqiijiyeen. Ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan Somaliland ayaa la sheegay halkaasi Somaliland inay keentay, iyadoo ilo xoogaala ay noo xaqiijiyeen in Somaliland halkaasi ay ka wado abaabul xoog duleedka magaalada Laascanood, iyadoo oo doonaysa in weeraradii ugu cuslaa halkaasi ay ka fuliso. Ciidamada xooga SSC ayaa u diyaar garoobay weerar kasta oo kaga yimaada ciidamada Somaliland, iyaga oo sheegay inay hayaan xogahaasi Somaliland inay doonaysa in weerar culus ay kusoo qaado magaalada Laascanood. Afayeen u hadlay ciidamada xooga SSC ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in haddii ay dhammaato muddada toddobaadka ee loo qabtay Somaliland inay kaga baxdo magaalada Laascanood, inay fulin doonaan howlgalkii ugu cuslaa oo Somaliland looga saarayo gobolka Sool, gaar ahaan xerada Gooja Cadde. Waxa uu sheegay inay ka warhayaan dhaqdhaqaaqa Somaliland ay ka wada gobolka Sool, isagoo shaaca ka qaaday inay cagta mari doonaan xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascanood haddii Somaliland ay ka bixi weydo. Haddaba waanu ku hareereysanahay, dhinacyadana waanu ka joognaa, hub culusna waanu haysanaa, waxaana suganaa inay dhammaato muddada toddobaadka ee loo qabtay. Kale waxayna la kulmi doonaan cawaaqib adag oo aysan mahadin Somaliland, ayuu yidhi sarkaal sare ugu hadlay ciidamada xooga SSC.
Axmed Maxamed Islaan hadday kuna kufriso kuna muslimta, asaga warqadiisa iska dhaafay, asagaan imaan karin Gedo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ka diidnay, ma umalaynahay inaan ka yeelanay madaxweyne kaleeto Soomaali ah, maxaa yeelay Soomaalidu waa 4.5. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aniga lix oday baan kala joognaa. Waxaan ku diiday waxay ahayd muddo kordhin wixii ka soo baxay Darato oo maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, madash ka soo baxay, wax la filahaya ma ahayn. Oo hadda see loo aaminaya Fiqi marka wasiirkii, oo see loo aaminaya Xamso, oo see loo aaminaya madaxweynihii? Mar waa la xisaabtamahayaa, dalka waa la wada leeyahay, 4.5 weeye. Wax haddii gabar looga dhiijiye Gado oo khilaafkaas gabar looga dhiijiye, Xasan Sheekh Maxamuud oo aday hoo iyo abu ku leedahay. Madaxweynihii Jubbaland ee xilligiis mataqaanaa haatan gabaabsiga ahaa oo 2da bilood u dhiman tahay iyo wasiiradiisii meel ayna tegi karin baan warqad u dirhayaa. Macnaheeda waad garanaysaan, waxaa weeye dadka meesha jooga ha laisku diro. Ninkii xilka sii haystay ee bulshada ay wadatay ee gobolka uu watay ee dadka deegaanka ay wateen iyo midka la keenaya ha laisku hor keeno waayo. War reer hebelow, reer hebel markay joogeen waa la ogolaya, maxaa reer hebel loo diidaya ha la yidhahdo weeye. Axmed Madoobe ninka la yidhahda marka waa kaa horreynaa, waa kaa dambaynaa, reegadana indho waaweyn bay kugu.